Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warkii oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal taasi u diray madaxa dhaqameedka Somaliland, qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Jiif Caaqil Faarax Cumar Cali oo ku geeriyooday magaalada Berbera laguna aasay. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa madaxa dhaqameedkii ka soo shaqeeyey dib u dhiska dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madax dhaqameedkii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxayna samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wafdigii Somaliland ee safarka shaqo ugu maqnaa dalalka waqooyiga Amerika ayaa gaadhay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Muniir Axmed Cigaal.
Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo gaadhay dalka Kanada. Wafdigan oo maalmihii ugu dambeeyey socdaallo ku gaalabixiyey gobollada waddanka Maraykanka oo ay kala qaybgalayeen jaaliyadaha ku dhaqan halkaasi munaasabadda 18-ka Mey ayaa u soo gudbay dalka Kanada, waxaana xarunta ganacsi ee magaalada Toronto ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah odayaasha jaaliyadda Somaliland ee magaalada. Ugu horreyna waxaa soo dhoweynta wafdiga ka hadlay oday Ducaale oo ka mid ah odayaasha caanka ah ee magaalada Toronto. Waxa uuna sheegay inay farxad iyo rayrayn u tahay in wafdigu ugu dambayntii ay soo gaadhaan dalka Kanada, islamarkaana ku soo horreeyaan magaalada Toronto oo ah magaalada ay ugu badan yihiin jaaliyadda Somaliland. Waxaana hadalladii oday Ducaale ka mid ahaa.
Rayrayn nooleh, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno annagoo ah jaaliyadda Toronto ee Kanada, inaannu soo dhoweyno wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh ee uu hoggaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanka Cali Gabiley iyo Sacdiya iyo haddana xog maayo wakiilka naga duubaya hadalka aad iyo aad Somaliland, wasiirka, wasiiru dawlaha maaliyadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu halkan idinku soo dhowayno caawa. Waxay ila tahay hadal waa inoo dambayn doonaaye, waxaan ku soo gebagabaynayaa ku soo dhowaada dalkii aad timaadeen, annaga oo idinku soo dhowaynayna oo ay nooga dhigan tahay hooyo ilmaheedii sugaysay oo inay habsiiso ku soo dhowaynaysa. Biummin xanuunin qad qaaba canha fildatu kabadiha alwaxiid wa tandur watatamayalu biiqtiraabi awbati ilayha. Fadaluu, wasalaamu calaykum.
Boqor Xaaji Maxamed nin Allah, waxaan idigu soo dhoweynayaa madaxda iyo wafdiga sharafta leh ee nooga yimi dalkii hooyo Toronto. Welcome, gacmo furan iyo qalbi furan soo dhawaadaan doonaysa odayga Ducaalaba sheegay.
Geestooda waxaa u hadlay wafdiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u muujiyeen jaaliyadda magaalada Toronto. Waxa uuna sheegay guddoomiyuhu in ay shirar dambe isugu soo noqon doonaan oo ay kula kulmi doonaan guud ahaan jaaliyadda, islamarkaasna ay la kulmi doonaan gobollada kale ee uu ka kooban yahay waddankani Kanada ay ku dhaqan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaana mar umuurtaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay anaa ku hadlaya afka wafdiga. Waxaa farxad noo ah inaannu u nimi communitykii Toronto. Waa qurbajoogtii aanu jeclayn ee Somaliland ay ku dhisnayd ee dhismaha waddanka qayb libaxa ku qaatay. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimi. Wixii waree dambena waa iska wariswaraysan doonaa. Waxaanuna fariin idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaayo oo yidhi nagu salaama jaalidaha Somaliland meel kasta ay joogaan, waayo waa dadka qura aan ku dhaaranno oo noo maqan oo dalka u maqan. Inta dambena waynu iswaraysanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka, Toronto, Canada.
Guddiga mihnadlayaasha caafimaadka ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay ku diiwaangelin doonaan xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala xirfadaha caafimaadka dadka. Sidoo warkan inoogu hayo weriye Maxamed Ismaaciil Cabdi Xato.
Gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka Axmed Xaashi Oday ayaa isagoo TV-ga qaranka ugu waramaya xafiiskiisa sheegay in maanta oo ay bishu tahay 20-ka Mey 2014 ay bilaabmi doonto diiwaangelinta cid kasta oo ku shaqaysata xirfadda caafimaadka dadka. Hawshaasina ay socon doonto muddo 4 cisho ah, horena looga soo qabtay gobolada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Laascaanood, waxaana hadhay Maroodi Jeex iyo Awdal. Saakana loo baxayo Awdal oo si toos ah ay uga bilaabmayso, Maroodi Jeexna ay ka bilaabmi doonto bacda Ramadaanta. Waxaanu guddoomiyuhu ku dhiirigeliyey in shakhsiyaadka ay khuseyso arrintani meel kasta ha jooge inay waajib adag ku tahay inuu isdiiwaangeliyo, si hadhow marka ay timaado diiwaangelinta rasmiga ahi aanay caqabad ugu noqon. Waxaanu noqonayaa qof wakhtigii ka dhacay. Waxaanu aad carabka ugu adkeeyey inuu qof walba mihnada uu aqoonta u leeyahay isu diiwaangeliyo, isagoo guddoomiyuhu tilmaamaya xafiiskani mihnadlayaasha shaqada uu bulshada u hayo iyo inay la shaqeeyaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Shaqaalaha ku jira arrintan diiwaangelinta ee maanta u baxaya waxa uu yidhi:
Xafiiskan mihnadlayaasha caafimaadkuna waxa uu taagan waxa weye waa badbaadinta nolosha aadamaha. Marka maadaama uu badbaadinta nolosha aadamaha tahay, cid kasta oo ku xadgudubta nolosha aadamaha uu kasoo horjeeda commissionkani, waa inuu wax ka qabto, tallaabo ka qaada, sharciguna u siinayaa, xeerkuna u siinayaa inuu hadday kulliyad caafimaad tahay, hadday cusbitaal tahay, hadday bar goob shaqo caafimaad tahay, inuu mid walba faragelin karo oo uu dhexgeli karo oo wixii qalada uu ka qaban karo oo tii aan soconaynin xataa ilaa xad uu odhan karo ma shaqaynaysid haddii ay buuxin weydo shuruudihii loogu talagalay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa maanta gobolka Awdal oo ay ku socdaan tiimkan ku socdaan hawshaasina aan jeclahay inay maantaba ka bilaabmi doonto, inay si fiican usoo dhaweeyaan, shaqadana la qabtaan, ogaadaanna maanta diiwaangelinta maantu inay shaqada mustaqbalkaas qof walba ay tahay.
Jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan dalka Biljam ayaa iyaguna si weyn ugu soo bannaan baxay xuska qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey, sidoo warkan inoogu hayo Maxamed Ciise Aadan.
Xuska 23 guurada 18-ka Mey ee sanadkan 2014-ka ayaa ka qabsoontay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Xafladani ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan dalka Belgium ayaa ay ka soo qayb galeen shacbi weynaha reer Somalilan ee dalka Belgium iyo wakiilka Somalilan ee dalka Belgium Mudane Maxamuud Cabdi Dacar, guddoomiyaha jaaliyadda Belgium ee reer Somalilan Aadan Xasan, haweenka, dhalinyarada, odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha kale ajaaniba oo ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee dalkani Belgium. Halkaa oo ay khudbad qiimale ka jeediyeen dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ayaa waxaa kale oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka u ah Somalilan. Dadweynihii ka soo qayb galay xafladani ayaa halkaasi ka muujiyey dareen farxadeed oo ballaadhan, kaasi oo ay ku muujinayeen shucuurtooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka xuska 23 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada maalinta xornimada Somalilan ee 18-ka Mey. Jawiga xafladda ayaa ahaa mid degan kuna soo gebagaboobay dareen farxadeed oo ka muuqatay muwaadiniinta reer Somalilan ee madashani ka soo qayb galay. Xafladani ayaa waxaa madasha ugu sugnaa Axmed Xaaji Barkhad oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka qaranka Somalilan.
Degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa si weyn looga xusay xuska qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga gobolka Saaxil Cabdisalaan Xariir.
Ee sanad guurada 23aad ka soo wareegtay 1991-kii markii ay Somalilan dib ula soo noqotay xorriyaddooda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan 1991-kii 18-kii Mey.
Meelaha sida weyn looga xusay dadku ay isugu soo baxeen 18-ka Mey waxaa ka mid ahaa degmada Laasciidle ee xeebta bari ee gobolka Saaxil, taasi oo dadweynaha deegaankaasi ay meel fagaara oo isugu soo baxeen si ay xusaan maalintaasi 18-ka Mey. Isla markaasina maamulka degmada Laasciidle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo kasoo jeeda deegaankaasi Laasciidle dadka ay kala hadleen meel fagaara, iyagoo uga warramay qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo kifaaxii loo soo maray in waddankani uu mar kale helo xorriyadiisa.
Waa aragtaan, waa idiin muuqataa, min magaalo ilaa mii ilaa awrta ilaa adhiga, mid waliba waxa weeye maanta wuxuu u dabaaldegayaa 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay May, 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 waxaan leeyahay May, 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 May waa maalintii weyneyd, waa maalintii weyneyd. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Somaliland oo waqti waqtiga uu ka dambeeyo waxa waqtiyada aynu ku jirno waxa weeye waqti waqtiga waxa weeye kobciisa ama horsocodkiisa waxa weeye uu yahay waxa weeye.
Sidoo kale degmada Bullaxaar ee xeebta galbeed ee gobolka Saaxil ayaa iyana sidaasi si lamida dadku deegaankaasi ay isugu soo baxeen xuska 18-ka Mey. Degmada taariikhiga ah ee Bullaxaar ayaa dadku waxa ay si weyn ay u soo camireen, islamarkaasina ay uga soo qayb qaateen xuska 18-ka Mey, taasi oo guddoomiyaha degmadaasi iyo dad kale oo odayaal iyo waxgarad ay dadka kala hadlaayeen meel fagaaro oo dadku ay isugu soo baxeen, islamarkaasina lagala hadlayay taariikhda dalkan iyo halgankii dib u xoreynta ee loo soo maray xorriyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee lagu baaba'ay. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha la adkeeyo, midnimada ha la adkeeyo, nabadgelyada ha la adkeeyo. Haddaynu degmada Bullaxaar nahay, waxaan u diraynaa dhammaan salaam baan u diraynaa madaxweynaha iyo dowladda oo dhan iyo Somaliland oo dhan.
Dadweynaha iyo bulshada ku nool degmada Bulxaarna way qiisan yihiin taa, waanay ku qanacsan yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka caalamka.
Ka yeeli mayno cidna, kama yeelayno oo doonaysa koonfur Soomaaliya. Waxaanu leenahay gooniisutaanka Somaliland cidna ka magansan mayno. Ya wuu jirayaa, waa muqadis, waa muqadis.
Meelaha kale ee isugu soo baxay ee lagu xusay 18-ka Mey waxaa ka mid ah degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, taasi oo maamulka deegaankaasi isaguna uu dadka kala hadlay meel fagaara ah, dadkuna ay si weyn isugu soo baxeen, islamarkaasina la xusaayay xuska 18-ka Mey. Degmada Laasadacawe iyo degmada Berbera ayaa ka mid ahay meelaha ay dadku isagoo isku abaabuleen, islamarkaasina guddoomiyaha degmadaasi Abahayr tuulaha degmada tuulada Laasadawaco oo dadka deegaankaasi uu la hadlay, islamarkaasina ay dadka qudhoodu si weyn uga qayb qaateen xuska 18-ka Mey, iyadoo jiraan odayaal cuqaal iyo waxgarad iyana dadka kala hadlay xuska 18-ka Mey. Dhammaan deegaanadaasi ayaa dadku waxa ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhammaan deegaanadaasi kala duwan ee Laasciidle, Bulaxaar iyo weliba Mandheera iyo meelaha kale la midka, dadku waxa ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ugu dabaaldegayeen xuska 18-ka Mey. Meelaha kale ee saaka laga xusayay 18-ka Mey waxaa ka mid ahay degmada Goda Weyn iyo Sheekh oo labadooduba ka tirsan gobolka Saaxil. Marka laga yimaado degmada kala duwan ee gobolka ku hareysan, degmada Berbera ayaa iyadu ahayd xarunta gobolka Saaxil ee sida weyn looga xusay 18-ka Mey, taasi oo ay jireen dad marti sharaf oo dadka reer Berbera kala qayb qaadanayay xuska 18-ka Mey. Waxaana jira dad isku jira odayaal, waxgarad, cuqaal iyo weliba xildhibaano ka san golaha guurtida oo iyana dadka reer qayb qaatay xuska 18-ka Mey, taasi oo lagu xusay meel fagaaro ah oo ku taala meel u dhow saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV ee qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Xaflad ballaaran oo lagu xusayo sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga Atlas Institute ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada oo uu ka mid yahay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide. Waxaa kaloo munaasabadan ka soo qayb galay maamulka dugsigaas, macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waxbarashada daban oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madax bannaanida Somaliland aan cidna loo daba fadhiisanaynin, iyada oo loo huray naf iyo maalba. Munaasabadan waxaa kale oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiga Atlas, Junayd Ibraahim Maxamed, waxaanu sheegay in dugsigoodani manaahijta ay ardayda baraan ay ka mid tahay in kor loo qaado, islamarkaana ardayda yaryar ee soo koraysa lagu barbaariyo wadaninimada. Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay mas'uulka dugsigan Maryam Maxamed Diiriye Oo sheegtay in gobonimadu ay qiimo weyn ugu fadhido bulshada Somalilan. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay qiimaha ay leedahay madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo qiimaha weyn ee ay ugu fadhido. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayay ka socdaan munaasabado iyo xaflado ballaadhan oo lagu soo bandhigayo qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana lagu xusayo sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa si weyn ugu soo bannaan baxay xuska 23 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey, sida uu warkaasi inoogu hayo wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Degmada Baki ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Baki oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmadaasi Baki ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada. Dadweynaha iyo mas-uuliyiinta horkacaya ayaa socod ku maray wadada bartamaha magaalada, iyaga oo socodkaa ku tegay fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda oo ku yaala magaaladaasi Baki, waxaana halkaa khudbado ka soo jeediyey madaxda iyo mas-uuliyiinta degmadaas, iyagoo ka warramay qiimaha ay leedahay maalinta 18-ka Mey. Dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadan ayaa sitay calanka Somalilan, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo iyo ereyo ay ku muujinayaan qiimaha weyn ee maalintan ugu fadhido ummadda Somalilan. Munaasabadan lagu qabtay degmada Baki oo lagu xusayey 18-ka Mey ayaa u muuqatay mid si weyn loogu diyaargaroobay, iyadoo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee degmadaasi oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sanad kasta laga xusaa sanad guurada kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo degmada Baki ay ka mid tahay meelaha sanadkan sida weyn looga xusay.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Geesta kalena shacabka ku dhaqan magaalada Togwajaale oo ka mida gobolka Gabiley ayaa shalay si ballaadhan oo mug iyo miisaanbale isugu soo baxay xuska munaasibadda 23 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasibadan ballaadhan oo lagu qabtay barxadda weyn ee fagaaraha degmada Togwajaale oo ay joogaan amaba ay ku sugnaayeen guud ahaanba qaybaha kala gadisan ee bulshada iyo waxgaradka, mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday wasaaradda beeraha ee Somalilan iyo guddida gaadiidka qaada baradhada ee isaga goosha guud ahaanba Somalilan iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmada Togwajaale. Fanaaniinta qaranka qaarkood ayaa goobjoog ka ahaa, waxaana lagu soo bandhigay qayb kasta amaba nooc kasta oo lagu soo dhoweynaya sanad guuradan 23 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Somalilan. Guddoomiye Xaashi Maxamuud Cabdi oo horkacaya dhallinyarada iyo ardayda wax ka barata magaalada Togwajaale oo isugu yimi barxaddan ayaa hadal uu halkaasi uga soo jeediyey wuxuu uga mahadnaqay siday uga soo qayb galeen iyo guud ahaanba in la xoojiyo qarannimada lana taageero xukuumadda waxqabadka la soo bandhigtay ee wacdaraha weyn ummaddeeda u muujisay. Geesta kale waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi ayaa la hadlay guud ahaanba shacabka Somalilan, iyaga oo ku soo gaafureegay jidadka waaweyn ee waxtarka iyo faa'iidada ula degmada Togwajaale ee sanadadii ugu dambeysay halkaasi laga hirgeliyey oo dhammaantoodba ay ku soo bandhigeen sida ay ugu qiiraysan yihiin madax bannaanida Somalilan.
Uga diraynaa madaxweynaheenna aynu jecelnahay Maxamuud Axmed Siilaanyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer oo cibaado leh, sida fiican ee uu uga qaatay munaasabadaasi ee uu kalsoon yahayna meel una uga baqayn. Waa wax lagu farxo weeyaan. Kalsoonida ummaddiisa uu ka qabo ayay muujinaysaa. Waa arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Dhammaan dadweynaha reer Somalilan meel kastoo ay joogaan, gudad iyo dibaba, waxaannu idinkula ciidaynaa farxad weyn baan leenahay.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan dalkaasi ay si weyn uga qayb qaadatay munaasabadda 23 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey.
Dadweynaha reer Somalilan ee ku kala dhaqan daafaha dunida, dabad iyo gudo, meel kasta ay joogaan, iyagoo u dabaaldegay 18-ka May, maalinta qarnimada Somalilan ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco 1991-kii.
Ayay gebi ahaanba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaa habeenkii xalay ah ay u dabaaldegeen. Ugu horeyn baa halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Aadan Jibriil, iyadoo halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland Maxamed Rashiid, iyadoo uu soo gabagabeeyey guddoomiyaha ururada Somaliland Master Cabdirasaaq Ciyaale. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa, hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan dhammaan reer Somaliland leeyahay, maanta waa 18-kii May, waa 23 jir ummadda reer Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagaa isgaadhsiiyey halkaa iyo Ilaahay oo niyaddooda ku garab galay oo wixii dhibaato ahaa Ilaahay hareer mariyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta noo hadhay inuu noo dhammaystiro oo ictiraaf degdeg aan helo.
Aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno. Dadkeennu wuxuu ku guulaystay, sidaan anugu filayo, waxa weeye shirkii Burco waan joogay maalintii la goynayay Hargeysa. Burco aan joogay. Waxaa la joojiyey in laga aargoosto dadkii dambiilayaasha ahaa ee ciidamada ahaa ee dadka gumaanayay oo Burco gudaheeda joogay ayaa la go'aamiyey inaan waxba loo geysanin oo la saamaxo, Ilaahayna xisaabtooda lagu hadlayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasi inoo gargaaray ee cadowgeennii jebiyey ee ina siiyey nabadgelyada inaynu u mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, waanu kuu mahad celinaynaa, mahad badan oo ballaadhan oo buuran oo barakaysan ayaanu kuu naqaynaa ee mahaddaa Ilaahu naga aqbal.
Madax dhaqameedkii reer Somalilandna afhayeen ninkii ku hadlayay uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo isagana guddoonsay. Waxa ay nimankaasi sheegeen go'aankaa ay qaateen ay halkan ka sheegeen dowladda ka dhisan Soomaaliyana inay yihiin kuwii dhisay, hadday maqli waayaan baaqoodaasna iyagu ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaan leeyahay way horaan yeelatay, way qaan gaadhay, way ku sugtay in ictiraafkeedu uu horena yeesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta maalinteeda kale ee munaasabadda halkan lagu qabto in idinka oo aan ictiraaf raadinana laydin ictiraafay oo aynu ictiraafkeedii u dabaaldegeena in Ilaahay isku kaa keeno. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo.
Somaliland waxaan ka yimi anigu Burco, Hargeysa, Berbera, qolyihii kalena way iga horreeyeen. Somaliland way dhaqaaqday, way tallaabsatay. Somaliland meel maanta xitaa coma lama gelin karo, coma iska daa full stop. Waxa weeye speed bay ku socotaa. Waxaad eegtaa oo iminka halkan guddoomiyihii baa ka dhaqaaqay saxaafadda. Somaliland saxaafadeeda oo kale ka hadla mathalan reer galbeedku marka ethics of journalism ama xushmadda jaraa'idka laga hadlaayo saxaafadda waxay ama freedom of speech waxa la yidhaaho xorriyat alqowl, waxa la yidhaahaa freedom of speech raalliga hada wasay u yidhaahaan iyagu ends where the other person's nose starts. Xorriyadda qofka hadalkiisu waxay ku dhammaataa halka qofka kale sankiisu uu ka bilaabo. Somaliland ilaa bedroomka ayay socotaa saxaafadda.
In aad dadweynaha reer Somaliland ee reer Jidda ku nool aad diiwaan gelisaan oo aad kaadho samaysaan.
Oo aad midaysnaataan oo xafiis shaqeeya. Allah raxmee Cabdiraxmaan wuu dhintay, guddoomiyihii bedelena wuu fadhiyaa Aadan. Aadan baan gaar u farayataa. Maanta waxa weeye ugu yaraan 100,000 oo qof kama yara inta ku nool ayuu maranayaa Jidda reer Somaliland. 100,000 oo qof wax yar maaha, waxay samayn karaan wax ay haddii iskugu tagaan macna samaynaya. Mid labaad baan tasdexaadna halka ka furayaa. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland, inta halkan igala joogta iyo inta maqanba. Waxaan ka dardaarmayaa markaan Jidda yimid, dhibaatadii ugu badnayd ee reer Jidda ama reer Riyaad aan kala kulma waxay ahayd qabyaaladda TV ka soo baxaysa, in aan qabiil qofna reer ma matali karo. Suldaanka la doortay ee rasmiga ah, suldaankan maaha iminka nagu soo baxay shaambuxayraanka, kuwii rasmiga ahaa ma matali karaan dadka ay suldaanka weyn waxay doonayaan in laga daayo. Haddaanu reer hebelnahay TV-ga sii daayana maa saamaxin ilaa qiyaamaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo duuboo dadweynaha reer Somaliland ee xafladda tan caawa ka soo qayb galay ayaa gebi ahaanba wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo rayrayn, iyagoo iskugu hambalyeynaya munaasabadda 23 guurada Somaliland ee ka soo wareegtay. Xafladda oo ku soo gabagabowda jawi degan. Mustafa Yuusuf Cabaade, TV-ga qaranka, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada Somaliland waxaa ka mid a
Iyada oo ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, gooni isutaagga iyo lasoo dib soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanba xuska 18-ka Mey, gooni isutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanba laga xusay. Xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa si ballaadhan xuska 18-ka Mey looga xusay, iyada oo ay ka soo qayb galeen saraakiil kala duwan iyo ururada bulshada iyo saraakiil ka socota dhinaca Etoobiya. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayar magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, xogayaha guud xisbigaasi Kulmiye.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha gobolka Hawd ee sida quruxda badan ee farxaddu ku jirto ugu dabaaldegaya xafladdeennan maanta oo ah ciiddeenna. Marka ciidaha islaamka laga yimaado, ciidda aynu leenahay innagu ee Somaliland leedahay 18 May. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee halkan fadhida, wasiirka dibudejinta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga, xildhibaanada, guddoomiyaha qabanqaabada ee halkan isugu keenay Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, maxay ahaydeen guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo xildhibaanada gobolka. Dhammaantiin waxaan dib salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxa aan farxad weyn ah inaan ka soo qayb galno gobolka Hawd oo degmooyinkiisii iyo caasimaddiiba si aan la arag oo aan la maqal oo qurux badan dhallinyaro iyo haween iyo odayaal iyo arday iyo waxgaradba u xusaya 18-ka Mey.
Wasiirka dibudejinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Guddoomiyaha xildhibaanada golaha wakiilada kuwii hore iyo kuwa dambeba ee madashan iyadina ku sugan.
Naf iyo maalba loo huray, dibna loogu huri doono haddii cid xumaan la damacda dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilan. Waa maalin wax weyn ka beddeshay colaaddii inaga dhexaysa, inaga dhex abuurnayd dadka reer Somalilan iyo walaalaheenna aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waa maalin qalin lagu koobi karin. Waxaan u ducaynayaa intii ku dhimatay iyo intii ku laxaad beeshay. Inta kalena waxaan ku boorinayaa inay ilaaliyaan qarannimada ku timid waxyaabaha aan kor ku soo xusoo dhan.
Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ugu horrayn dadweynahayaga aadka u quruxda badan leh ee bacadka taagan. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta naga ajiibtay inay ka soo qayb galaan ama ay.
Wararka naga soo gaadhaya wadamada Yurub waxaa ka mid a
Tartan ciyaaraha waddada ah oo lagu xusay munaasabadda 18-ka Mey ayaa ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Tartankan oo ay soo qabaqaabiyeen xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somalilan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay ciyaartooy aada u tiro badan oo aada u firfircoon. Ciyaartooygan u tartamayay tartanka orodkan oo ahayd masaafo dhan 5 kilomitir ayaa waxa uu ka bilaabmay xarunta khayryada ee bartamaha suuqa Hargeysa ilaa iyo inta u dhaxaysa garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta xidhiidhka iyo madax kale. Xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafa Cabdi Xaddi ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey orodkan oo uu tilmaamay in ay xidhiidh ahaan ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafa Cali Nuur iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Mudane Xasan Waraabacade ayaa iyana ka waramay qiimaha munaasabadda 18-ka Mey ay leedahay, iyagoo hambalyana u diray ciyaartooydii ku guulaysatay tartankan orodka ah oo dhammaa 5 kilomitir. Waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Jimcaale Axmed Jibriil, halka kaalinta labaadna uu ku guulaystay Maxamuud Ibraahim Muumin. Waxaa kaloo isna kaalinta saddexaad ku guulaystay Xariir Yuusuf Carab.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada Somalilan waxaa ka mid a
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay kor u qaadista wanaajinta tayada dhinaca adeega caafimaadka ee hay-adda Bisha Cas ay u qabato bulshada gobolka Saraar ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee hoteelka caalamiga ah ee Shacaynaba. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay simaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka magaalada Caynaba, riyaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo lix magaalo oo ka tirsan gobolada Saraar iyo Buuhoodle, ay ka mid ahaayeen Qorulugud, Coodanle, Waridaad, Dhanaano, Oog iyo Wadaamago, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolada Bariga Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre iyo mas-uul ku hadlaysay afka hay-adda Bisha Cas, kuwaasi oo ku dheeraaday ujeeddada tababarkan, sheegayna inay uga dan leeyihiin sidii kor lagu qaadi lahaa tayada adeegyada caafimaad ee bulshada loo qabanayo.
Waxaan u baahanahay inaynu ka faa'iidaysano muddadaas 3 cishaa wixii laynoo sheego, guddiyaduna marka ay dib noqdaan, goobihii dib ugu noqdaan, inay isku xidhaan, maxaan ku idhahdaa, bulshadii iyo goobtii, maxaan ku idhahdaa, adeegga caafimaadku yaal. Haddii kale waxaa weye mashruucii wuxuu naga noqonayaa khasaaro naga.
Halkan waxaa aynu isugu nimi madal ay ku kulmayaan laba xanaano oo Qorilugud iyo Caynabo iyo maxay State Health Post oo gobolka Saraara, guddidoodii caafimaadka, tababarkoodina maanta aynu fadhinaa laynoo furayo, ay yihiin dadkii loogu talagalay in ay abaabuli doonaan, kusoo xidhi doonaan xanaanada, maxay ahayd, xanaanooyinka iyo goobaha caafimaadka kale.
Dee dadkii marna waxaan leenahay naloo shaqeeyo, caafimaad ha naloo keeno, ambalaasyo naloo, dhakhaatiir ha naloo keeno, shaqaalaha naloo keeno. Marka laydin keenana shaqadii ma muuqato, xitaa Caynabo gudaheeda kama muuqato.
Maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo iskusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulamada noocan oo kale ah ee lagaga munaaqashoonayo sidii wax looga qaban lahaa adeegyada hay-adaha ka shaqeeya dhinaca caafimaadku ay u qabtaan bulshada ay u shaqaynayaan, xuna baaqyo kala duwan ay u direen hay-adaha Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somalilan, Caynaba.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Somalilan xaruntiisa magaalada Hargeysa, khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhsay waa naga intaasi. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaad kula socon doontaan wararkayga dambe. Inta ka horeysa waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.